Kulankan yaa qaban qaabaday Wasaaradda Dhallinyaradii Sboortiska ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba usahaayay wejigii lamaad ee barnaamijkii iska hirka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana ku qayb galay guddoomiyaasha dhalinyarada xaafado magaalada Baydhabo ihaano ku dareeray gobolada Baay, Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiin ku dareertay Wasaaradda Dhalinyarada ee xubno kale. Aqoon isweedaarsi dheer kureed mayba ugu horeyn saxaafadda la hadlay haana ku mid ah dhalinyarada barnaamijka iska hirka dhalinyarada ku qayb galay.
Raxiim, waa ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo kulankii labaad oo lagu qabanayay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo looga hadlayay arrimaha dhalinyarada ama isku xirka dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada isboortiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cumar Cabdulaahi Fanax, iyo agaasimaha guud wasaaradda isboortiska, mudane Ore, iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ururada ka jira gobolka Baay inay qayb ka noqdaan dalladda hadda la dhisayo oo laga yaabo maalmaha soo socdo in guddiyo loo sameeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa in ururadaas ay qayb ka noqdaan maadaama ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Dalladda waxay ka
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankan geeka unamay inta ku kadalaanay arrimaha dhalinyarada dalladii gobolka Baay maalmoogama laha dharan dheryaay. Kulankii lamaadu, kulankii koowaad guddi waylaha suubinay agaasin oo ha suubiyayaan loogadii, profilekii, TOR-kii iyo waxyaabihii isku dubridkii ururadii. Marka guddi shan qof oo agaasimaha liinka ee yay jareen. Guddigii natiijo faylasheeneen may kumad etaa kulamadana, may kumad etaa kulamadii oo ku jareen maamul goboleedyada, maamulka Koonfur Galbeed sideed gobol oo Shabeellada Hoosena hoolis ku socota, gobolka Bakoolna lagu bilaabo doono, taasoo network oo gobol kasta ku jara doono, kaasoo kamid waa dhalinyarada deegaanadaas ururadiyo iyo waxyaabihii areadaas ku jar.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaro ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, oo USA goob ku haayay barnaamijka yasaas oo kale ku hadlay meelasay.
Shirarkii isku xirka ama xiriirinta dhalinyarada, runtii kulankii horena waxaa aada looga dooday habkii loo ballaari lahaa networka by looguna faa'iidey lahaa ururada kale. Maantana waxyaabihii shirkii hore ka soo baxay ayaan dib usii falanqeyneynay. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, arrimihii hore looga hadlay, doorka dhalinyarada ee bulshadan guud ahaan South West, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo hoggaaminta bulshada. Runtii wuxuuna noogu dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan, bilowgiisii ilaa iyo gebagabadii oo aan usoo gebagabeeyey hadda shirkaan usoo xiray. Annagu waxaan siinay waqti oo aada ugu discuss gareeyaan ama aada ugu doodaan ugana tashtaan arrimahooda dhammaan ururada bulshada rayidka ah ee dhalinyarada ah gobolka Baay.
Wejigii koowaad ee barnaamijkan mayba la qobaday dabayaaqadii biluun haddaha dhaafni, maybana liinku arrinsidaayay sidii dhalinyarada ka nool Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo an kamidooba lahaayeen dallad. Maybana qayb ku ahaayay oo barnaamijkaasi fududaayay Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, Telefishinka Caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.